Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn dal iyo dibad. Duhurkan waxaa ugu dooron:
Maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo dhaca Jubbada Hoose.
Hogaamiyaasha caalamka oo maanta khudbado kala duwan ka jeedinaya shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey hubkii ay dhowaan isweydaarsadeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya.
Ciidanka deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud oo weerar jidgal ahaa ku qaaday kulanyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin kala matalayay dowladda Yemen iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay danaha labada dadweyne.
Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay afjarka Daacishta ku dhumaalaysanaysa qeybo ka tirsan gobolka bari maamulka Puntland.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Israa'iil oo ku dhowaad 500 oo qof ku lahaysay weeraro sii soconaya oo ka dhacaya gudaha waddanka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee maanta. Waa Salaaso 24-ka Sebtembar 2024. Wadajir Cosoble ayaa sina idinkugu warrami doona. Markana warkii oo dhan.
Maamulka Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo dhaca Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasha deegaanka istiraatiijiga ah Janaac Cabdalle, ayaa saaka mar kale weerar qorsheysan kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la rumaysan yahay inay qorsheeyeen weerar gaadma oo ka dhan ah saldhig ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ku leeyihiin deegaankaasi. Howlgalkaas ayaa ka dhashay feejignaanta sirdoonka Jubbaland, kuwaasoo xog muhiim ah helay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, taasoo suuragelisay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay weerarkan fashiliyaan kana hortagaan inta uusan dhicin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Janaac Cabdalle iyo deegaanada ku dhow ayaa sheegay inay heleen xogta ku saabsan qorshaha Al-Shabaab ay ku doonayaan weerar degdeg ah oo lagu qaado saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanka Janaac Cabdalle. Ciidanka ayaa si dhaqso ah u sameeyay isku dabarid, iyagoona ku dhaqaaqay weerar difaac ah, kaasoo lagu guuleystay in lagu jabiyo Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay in xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Janaac Cabdalle, halkaasoo labada dhinac ay isku heleen goob bannaan ah. Inkastoo dagaalku uu socday muddo kooban, ciidamada Jubbaland ayaa ku guuleystay inay culays xooggan saaraan Al-Shabaab ugu guuleystay dagaalka. Sirdoonka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyay dardargeliyay howlaha ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, taasoo sahashay in Al-Shabaab weeraro badan laga fashiliyo inta aysan soo gaarin saldhigyada ciidamada Jubbaland.
Axmed uu mahadsan yahay. Hogaamiyaasha caalamkana waxa ay khudbadahooda ka jeedin doonaan shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Maanta oo Talaado ah ayaa lagu wadaa in magaalada New York si rasmi ah ay ugu bilowdaan khudbadaha hogaamiyaasha caalamka, kuwaasoo qayb ka ah shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Shirkan oo ah kii 79aad ee Golaha Guud ayaa fagaaro muhiim ah oo sanadle ah, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha ugu waaweyn ee caalamka ka taagan, iyadoo madaxda adduunka ay fursad u heleen inay ka hadlaan dhibaatooyinka, xalalka iyo sidoo kaleeto qorshaha ay ku wajahayaan caqabadaha caalamiga ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 76 madaxweyne, Afar madaxweyne ku-xigeen, laba amiir iyo sidoo kale 42 madax dowladeed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay sagaal ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 54 wasiir. Tani waxay muujinaysaa muhiimadda iyo sidoo kaleeta saameynta weyn ee kulankan uu ku leeyahay siyaasadda caalamka, maadaama uu noqday goob ay madaxdu kaga hadlaan arrimaha quseeya amniga, horumarka iyo xasiloonida adduunka. Madaxda la filaya inay maanta khudbadahooda jeediyaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan caalamka, isaga oona diiradda saaraya arrimaha amniga caalamiga ah iyo sidoo kaleeta xiriirka Mareykanka ee caalamka intiisa kale. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad ka jeedin doona, iyadoo la filayo inuu ka hadlo arrimaha Bariga Dhexe, xiisadaha ka taagan Suuriya iyo xasaaradda gobolka, iyo sidoo kale xiriirka Turkiga uu la yeelanayo NATO iyo Midowga Yurub. Amiirka Qatar Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani, oo sidoo kale ka mid ah hogaamiyaasha caalamka maanta hadlaya, ayaa diiradda saari doona xaaladda Bariga Dhexe iyo dadaalka Qatar ee ku aadan dhexdhexaadinta xiisadda gobolka, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweynaha South Africa ayaa khudbadiisa ku qaadaan dhigi doona arrimaha Afrika, gaar ahaan dagaalka ka socda Suudaan iyo doorka dalkiisa ee xalinta khilaafaadka qaaradda Afrika. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wafdi wasiiro ah uu hogaaminayo ayaa ku matalaya Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu ku hadlo xiisadda gobolka, gaar ahaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso Soomaaliya. Shirka sanadkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisado caalami ah ay meel sare gaareen, gaar ahaan dagaalada Ukraine iyo Ruushka, colaadda Suudaan ee aan weli laga gaarin xal waara, iyo xaaladda Bariga Dhexe ee marnaba marka ka dambeysa sii cakarmaysa. Waxaana la filayaa in madaxda caalamka ay si gaar uga hadlaan dagaalada Suudaan, Ukraine iyo xiisadda ka aloolsan Bariga Dhexe, iyadoo la raadinayo xalal siyaasadeed iyo wadaxaajood ku salaysan amniga iyo xasiloonida caalamiga ah. Intaa waxaa dheer, shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimaha muhiimka ah sida isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo horumarinta waara, iyadoo wadamada saboolka ah iyo kuwa soo koraya ay doonayaan in miisaaniyad dheeraad ah lagu siiyo ajendayaasha la xiriira caqabadaha dhaqaale iyo saameynta cimilada ay la tacaalayaan.
Maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay qorshe ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland Al-Shabaab ay kaga saarayaan buuraha Galgala oo ka tirsan maamulkaasi, halkaas oo xubno ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay guul u tahay in hal askari oo ATMIS ah uusan ku sugnayn deegaanada maamulkaas, balse hadda ay u baahan yihiin inay sii xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulkaasi lagana saaro goobaha kooban oo markaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hadalkan waxa uu markaasi uu ka sheegay taliska ciidanka daraawiishta maamulka Puntland 54 waa markaasi ayuu maanta waxa uu ka qayb galay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni taliska ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo uu markaasi gaaray cutubyo ka tirsan oo tababar dhammaystirtay ayuu markaasi la hadlayay. Madaxweynaha ayaa ciidanka waxa uu ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen xagga amniga iyo difaaca, iyadoo ciidamada Puntland aysan AMISOM wehelin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago.
Dhanka kale,
Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorilli, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilaahay idankiis.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey hubkii ay dhowaan isweydaarsadeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, sida uu ku warramaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hubkii ay dowladda Masar siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho islamarkaana loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay arrintaasi.
Dadkii Itoobiya qabsaday waxaan u malaynayaa saddex meelood buu ahaa istaraatiijiyaddii dagaalka ee Soomaaliya ku hawl gashay. Saddexdaa meelood meel mooyaane labadii kale 100% weerarkii la dhammaystiray. Anu waxaan ka soo jeedaa dadkii Diri Dhaba, airportka Diri Dhaba oo diyaaradihii ciidamada cirka ay fadhiyaan Itoobiya dadkii qabsaday baan ka soo jeedaa. Waxaan ka soo jeedaa kuwii Goda gacanta ku dhigay.
Waxaa ka soo jeedaa kuwii Shaashamale inay ka galaan oo Addis Ababa qabsadaan loogu talagalay. Kii shalay airportka Diri Dhaba qabsadee Soomaalinimada ku qabsaday maanta halkaasuu ka taagan yahay. Kii Goday qabsadayna meel gaaruu ka taagan yahay. In Soomaalinimadii maanta la soo celiyo, la raadiyo awoodda dadkana ay lahaayeen waxa aan magaca Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed meesha waa ka maqan yahay. Soomaaliya markaa hub Muqdisho inta la keeno la yidhaahdo Etoobiyaan kula dagaalami karnaa, oo Itoobiyana ay hubkeedii ay keenaysa Garowe, oy keenaysa Kismaayo, oy keenaysa Beledweyne. Bal su'aalaynu isweydiinna, hubka ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay ma Beledweynaan kula dagaalamanaa oo Xabashada hub siisay? Ma Kismaayaan kula dagaalamanaa oo Xabashada hub siisay? Ma Garowaan kula dagaalamanaa? Ma Soomaali baan la dagaalanaa mise cadowgaan iska celinaa? War dadka wixii saaxiibul caqli ah iyo dowladda maanta dadka u talisa waxaan anigu kula talin lahaa tala ahaan, war dadka Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa falowgeeda ha la qabto. Afar gaadhi oo inta maxaanku dhahdaa ay Muqdisho laga soo dejiyo laamiga la mariyaa waxba qaban maayaan.
Cunaqabateynana saarnay waa lanaga qaaday. Haddana hubkaasi horta waa noo fiican yahay hadduu yahay hub fiican oo tayo leh. Annaga waxaa noo daran oo keliya hubkii oo 70-meydii, 50-meydii, hubkii lagu dagaalamayo oo waxba aan taraynin haddii lanoo keeno oo dheemishe, kaasaa noo daran. Laakiin haddii uu hub fiican yahay waa soo dhaweeyeynaa insha Allah. Khasab waa, khasab waa. Haddiiba xuduudeena soo gasho maxaa la sameynaa? Khasab waa in la boco loola dagaalo waay. Waddanka dad joogaya male, dadka dhan diyaara waa hadda. Hublee ka maqan, annaga dhammaanteen diyaaranaya. Maxaa la sameynaa? Waddankeena haddii difaac weyn yaa kale noo difaaca? Khasab waay, furuntaan tegeynaa. Qalad waay, qalad waay. Soomaaliya waxa waaye dowlad federaal ay leedahay, gobolladana dowlad federaalkay ku tirsan yihiin. Gobollada hub aan ogeynin maamul goboleedyada inay keenaan taasaab qalad eeba. Etoobiyana haddii soo siiso maamul goboleedyada ma loola yaabaa? Ilaa waxa waaye isku diray wadda isku dirna. Hadda dadka sidii hore maa dadka wax dhan ay fahamsan yihiin. Soomaali iyo Soomaali la isku diraaya bijirin hadda. Laakiin hubka haddii soo siiso waa ka soo qaadanaynaa, kan oo Masar noo keenti la isku diraynaa, haddana iyadilan ku jeedinaynaa.
Wallahi taas dowladda og, taas dowladda maaragtay aa og. Yani wax walba meel ay leeyihiin mogtahay. Adiga maanta markii roob u yimaado uu gurigaaga biyo soo galo, adaa yaqaan saa isaga leexin lahayd mog. Taas dowladda ku shaqole. Dowladdeennana waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, weligeeda ha joogto insha Allah biidni illahi alkarim. Gardaro waa Itoobiya. Itoobiya anaga beledkana lama laha mogtahay. Anaga beledkan Soomaali waaye, anaga Soomaaliya nahay. Ayaga maadaama oo beledkeeda ay joogto meesheeda ha ku ekaato, bad haddii ay rabtana ha samaysato.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusley ayaa waxa ay jidgal ku sameeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanka Cali Heele ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana ciidanka u suurto gashay inay gubaan gaari nuuciis lagu sheegay booyad oo Al-Shabaab markaasi u siday biyo. Gaarigaasi ciidanka xoogga dalka ayaa hore u lahaa, waxayna Al-Shabaab ku furteen dagaalkii ka dhacay markaasi magaalada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkaasi oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xoogan ee kooxda ay qaad ragga ku baxeen waxaa ka mid ah Ilaahay u naxariistay Gaashaanle Xasan Tuur oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka deegaanka ayaa dilay, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen, laba ka mid ah ragga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee gaarigaasi waday. Sidoo kale waxay ka soo qaateen qori noociisu uu yahay AK-47, waxaana ciidankaasi dib ugu laabteen saldhig ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaad dhegaystayaal soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadin, kusoo dhawaada xubintii sboortska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta waqti xaadirkan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Rodri, tiirka khadka dhexe macalimu Pep Guardiola ayaa la soo warinayaa inuu intaas ka dhiman ciyaareedkan garoomada ka maqnaan doono.
Kadib dhaawacii kasoo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta Manchester City la ciyaartay Arsenal Etihad Stadium, kulankii ka dhacay xiisaha badnaa, kulankii 2-2 kusoo dhamaaday ee Pep Guardiola ee lagu celiyey bareejada ama Mikel Arteta uu muujiyey falsafadiisa difaaca saaxiibyaal. Rodri ayaa daqiiqadii 18aad garoonka laga saaray ciyaartii Etihad, ciyaartii weynada Etihad ka dhacday. Waxaa hadda lagu soo warramayaa in uu ka degay magaalada Barcelona ee waddanka Spain, halkaasina uu kula kulmo dhakhtar, lana sheegay in uu ka maqnaa doono inta ka dhiman xil ciyaareedka garoomada. Sidoo kale waxaa hore u marnaa Pep Guardiola shaxdiisa xidiga Kevin De Bruyne oo kulanka ugu dambeeyay Manchester Arsenal la ciyaartay City ka maqnaa shaxda, kuna maqnaa dhaawac, mana la ogo ilaa iyo hadda xad intuu xadidayan dhaawacii saaxiibayaal. Pep ayaa weynaya laba ka mid ah shaxdiisa, laba ciyaaryahan oo lafdhabar u ah, taasi oo ah Pep aan raadi Rodri iyo sidoo kale xidiga Kevin De Bruyne. Saaxiibayaal, caawa kulmo ayaa jiri doono. Kulley waxaa la ciyaari doonaa koobka Carabao Cup-ka ee laga dhigay wadanka Ingiriiska. Chelsea ayaa Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonta kooxda Barrow caawa 3 saac 45 daqiiqa ay soo geli doontaa. Cityna waxay Etihad kusoo dhaweyn doontaa kooxda Watford 3 saac 45 daqiiqa oo isna soo geli doonaa gameka saaxiibayaal. Kulamada kale ugu madax fiiqan waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid waxay caawa 4 saac habeenimo la ciyaari doontaa kooxda Deportivo Alaves. Waa kulan ka tirsan Liigaha Spain oo isagana madaxiisa maray. Liigahana waxaa awood sheeganaya kooxda kubadda cagta Barca oo lixda kulan ugu dambeysay dhalisay 27 gool, kuna saddex lixdoodana wada bay saaxiibayaal, sidaasna hogaanka iyada ay ku hayaan. Sidoo kale Bayern Munich ayaa kamid ah kooxda kale ee ilaa hadda aanan hal dhibic lumin xilli ciyaareedkan. Waa labada koox oo keliya ee aan dhibic lumin. Enzo Felix ayaa dhawaan gool ku ah horyaalka Spain, halka Victor Kompany uu dhawaan gal ku yahay wadanka Bundes aan raadiyo wadanka Germany ee horyaalka Bundesliga. Xubinta ciyaaraha warka doonay maraaginta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Ciyaaraha soo jeedinaya aad buu mahadsan yahay. Markana dibadda.
Saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay inay duqeymo cirka ah oo ay Israa'il Isniintii shalay ku garaacday qeybo ka mid ah dalka Lubnaan ay ku dishay 492 ruux oo ay ku jiraan in ka badan 90 dumar ah iyo sidoo kale carruur. Khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntaasi ayaa lagu sheegay tii ugu ballaarneed ee ka dhacday Lubnaan tan iyo dagaalkii Israa'il iyo Xisbullah ee sanadkii 2006dii. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in dalka bal markaasi dadka ku dhaawacmay duqeyntii Isniintii ay gaarayaan ilaa iyo 1645 dhimasho ayay ku sheegeen, ku dhowaad 500 oo ruux oo ay ku jiraan 35 carruur ah iyo 58 dumar ah. Militariga Israa'il ayaa digniin ku siiyey dadka rayidka ah ee degan koonfurta iyo bariga Lubnaan inay ka baxaan aaggaasi, iyagoona sheegay inay ballaarin doonaan duqeymaha ay ka bilaabeen Lubnaan. Tobanaan kun ayaa markiiba ka qaxday aaggaasi una jihaysata dhanka caasimadda Bayruut. Weerarka bal markaasi waa weerarka cirka ay Israa'il ku qaaday Lubnaan Isniintii ayaa imaanaya maalmo yar kadib markii ay kumanaan qof ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday qalab isgaarsiineed ee lala beegsaday xubno ka tirsan Xisbullah. Weerarkaas ayaana Xisbullahi ku eedeysay Israa'iil.
Warkii duhurnimo Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciddii uu sugan hiiraanweyn.net ama .com ay dib uga baarbaaran karaan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warka, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.